Project yar oo doorasho aan balanced ahayn oo beena Xamar in looga qabto la rabo oo la yidhaha waxaa codaysay intaas ID been ah oo ujeeda beri inuu baaba-ayo oo lacag uga aruurso shan shan dollar, 3 milyan shan ku dhufo waa meeq? 15 milyan. Aad ganacsato kusoo darsan lacag ken iska dhaaf inay ka sameeyeen ID zoneka ay ka yimideen, xataa iyagaa lafooda u tegi karin. Hore waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda yiri dadka Soomaalidu waa isu dad noo wada eg oo ummado kala ahaa jiro, luqadana waa la baran karaa, laakiin waxa dadka lagu aqoonsanayo waxay tahay in la helo ID. ID-gii oo madaxweynuhu ka ballamay ID aan ahayn inuu wadanka laga hirgelinayo, dhibaato gaaran ay ugu sii jirta dadka gobolka Banaadir ku nool ayaa noo soo baxday. Taariikhda ID-ga markaa dib ugu naqano, markii hore ee Xasan Sheekh oo madaxweyneha ahaa ayaa la bilaabay. Muddo markuu socday daraasaadkiisa waxaa ka qayb galayay DFID oo Ingiriisa, World Bank, Midowga Yurub, wadamo badanaa ka qayb galayay. Laakiin markii la yiri shirkad Bakistana ay proposalka soo gashay, waa laga joojiyey. Shirkadaas waa ka baxday. Kadib marka dowladdii dambe ee haddana soo noqotay, waxaa la yidhi shirkadan waxaa loo joojiyey waxay ahayd shirkad horta kow khibrad ule ma aha, shirkad backgroundkeedu fiican yahana ma aha. Shirkadan waxay awood u sameynaya data beena inay ku shubto satellite-ka. Waa tii one man one vote laga hadlayay oo qofku kula tartamayo markuu ka bilaabo kow, adigu 41 aad ka kacaysid boqolkiiba. Taasaa loo joojiyey. Tan labaad oo ciladeeda ahna waxay tahay ID-ga shirkadanu ma haysato international code. Waa ID-ga hadda ay ku siiso ama wadan ID-giisa meel kale markaa tagto oo la geliyo waa inuu kasoo baxo. Haddii hadda aada Yurub tagta ama aada Canada tagta adoo wata kan hadda la bixinayo, international code kuma jirin, shirkadda bixinaysaan lahayn. Maxaa khasbay marka ID noocaasa in la keeno Xamar? Kow, marka hore lama baarlamaanku ma gudbin sharcigii jinsiyadda Soomaalida. Yaa Soomaaliya weli baarlamaankay taalaa, iyadoo yaa Soomaaliya aan la cadayn ID la bixina marka la yidhaah, waxay u eg tahay project loo sameeyey magaaladan 3 milyan oo qofaa ku nool. 3daas milyan min $5 haddii laga qaado waa 15 milyan. Aan u samayna marka lacagtaas usoo xarootay. Waa ogtiin waqtiga Muungaab ID la suubiye falso ahay. Kanna wuxuu ku dhammaanaa bisha Juun aa doorasho looga qabana Xamaraa la yidhi. Yaa bisha Juun Xamar loogu qabanaa doorasho? 4 bilaa ka dhiman, macquul ma ahan. Containero meelaha la dhigay oo niman ganacsata, xataa shirkadii Bakistaanka walaala heshiin lahay, qalabkii laga rabay in waxaa lagu sameeya ma keenin. Projectaa la samaystay, ganacsataa samaystay, aan samaysano saan lacag uga helno. Kow, Xamar ha looga qaado cod bixin. Yaa bixinaya? Inta kaarka aan siisanay yay dooranaya, cidda aan rabnay noo dooranaya. Taas golaha oo halkan fadhiyo oo ka mas-uul ah dadka deegaankan waa qaadaceen, waana diideen. Dadkan waxay kula talinayaan inay qaadacaan. Anaku kama soo horjeedno wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka waa isnaqaanaa, agaasimayaashooda naqaana, howlaha qaran ee wado oo dowladda u igmato waa ogolna, laakiin wax dhib u keenaya dadkan, cilad ku naqanayo beri ID haddii la sameynayo national wise ID Soomaaliyeeda tiri, waa inuu isku mar ka bilowdo Zaylac ilaa Afmadow, waa in lagu qabto, waa in ka socdo gobolada dhexe, waa inuu ka bilowdo koonfurta. Kama jiriyo Xamaroo keliya dhowr container xaafado la dhigto ee dhowr qofoo shaqaalaha. Labada nimo hadda madaxa waxay ka yimideen gobolada Khaatuma iyo Waqooyi haddaan soo qaadano ee madax ka ah. Iska dhaaf inay ka sameeyeen ID zoneka ay ka yimideen, xataa iyagaa lafooda u tegi karin. ID-ga marka noocaas lagu sameeyo ma dhihi karnaa national ID? Waay ID qaran waayo ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnaa project yar oo lagu curyaaminayo mustaqbalka haddii mid la sameyn lahay, project yar oo doorasho aan balanced ahayn oo beena Xamar in looga qabto la rabo oo la yidhaha waxaa codaysay intaas. Hadda haddaa tagto waxaa lagu leeyahay shaqaalaa la siinaa bis. ID shaqaalaha keliya maa, shacabkaa iskale. ID lacag baba lagu siiba qofka xuquuq oo uu leeyahay. Kan waa lagaa gadaa horta, lacagaad bixinaya, data kala gidisana kuu soo bixi karto, meelay ku kaydsantaha ma naqaano. Xamaroo ku kooban yahay waa naloo cadiya. Waxaa leeyahay afar goboloo Xamar ku jirto aan doorasho uga qabaynaa bisha Juun. Ama gobolada ay doorasho ka qaban karaan. Hadda Puntland doorashaa ka dhacay, shaqa may ku lahay. 2 usbuuc ka hor Warshiikh doorashaa ka dhacday. Wasaaradda arrimaha gudaha waxbay shaqa may ku leedahay? Ma tagtay. Dadka deegaanka Warshiikh degana loo dhaafay, iyagaa la yidhi samaysta maamulkiina. Gobolka u yimid Hirshabeelle kor kormeer uga sameeyey, qabaa'ilka deganaa samaysta.
Xamar waxay lamid tahay intaas, waa deegaan dadku ay leeyihiin, dadka iska leh. Soomaalida kale ulama sino, xuquuq gaar ahaa jirto. Soomaalida waxay tiraa dhaliya maheedi dhaafi mee, dhiiggaas laysku dhowraha. Zaylac markaan u doodayna oon leena Amxaara ma qaban karto, dhiiggaa laysku dhowraha. Laakiin Zaylac dhaliya maheedi dhaafi, ninka reer Zaylaca iskale asaga ku xushmayna, laakiin cadowga koro inaan iska wada celin. Xamarna waa in loo daayo dad haddii nabad laga rabo magaalada inay ku waarto oo lagula wada noolaado. Xuquuqda walaalkaa ha ku xadgudbin. ID been ah oo ujeeda beri inuu baaba-ayo oo lacag uga aruurso $5 5 $3 milyan shan ku dhufo waa meeq? 15 milyan arganacsato kusoo darsan lacag ken yaa madax yaa lala saxeexa heshiis hay-adda caalamkuba aqoonsanaynba oo Bakistan ku taala leeyahay oo aan kugu dari karin international court inay kuu samayso. Testeraas wuxuu noqonaa wax loogu talagalay in dadka lacag looga aruursado ilaa bisha Juun, kadibna doorasho been ah la yidhaha intaad qabto, inta qabto. Haddii dad gaara aad ka dhigatay oo intaas gaar oo testeraha aad siisay keliya ay kuu codeeyaan majority-ga dadkuna, dadka deegaanka waxaan kula talinaynaa maamul magaaladan waxaa uu dhisaya dadka deegaanka. Qodobadan hadda dastuurka wuxuu ka hadlaa laleeyahay maqaamka magaalada. Baarlamaan keligiis baa maqaam iska gaaraya? Maya, waa in Xamar ay leedahay maamul. Maamulkaas iyo baarlamanka waxay ka fadhiisanayaan maqaamka Xamar ay yeelanayso, laakiin iyadoo ka maqan miiska aan maqaam u yeerina waxay lamid tahay ID aadan shaqo kulahayn oo aniga la guddigiisa suubsaday oo lacag ku aruursanayo aan dadka u samaynayna. Mana ka yeelayno. Wax kasta hadday samayso wasaaraddu meel naguma dirqi karto inaa xaqeen. Qof walba xaqa dadkiisa u hadlaa, Soomaaliya ka dhexaysa midna marna mid caama waaye. Xaqa dadkeena inaan u hadalno waajibay nagu tahay. In hadhow la yidhaha qabiilay ahayd, maaha qabiil, deegaana ka hadloo haynaa. Soomaaliya iyadaa 4.5 wax ku qaybsata, anaga ma ugu qaybin. Qofba deegaankiisa lagu xushmeeya le, waa lagu xushmeeyey. ID marka marmarsimo in la yidhaha national ID-gaa diidantihiin, ka national ID ma aha. National ID u samee waddanka oo dhan. Jinsiyadda Soomaalida baarlamaanka soo gudbiya horta yaa Soomaaliya lama yaqaan. Bakistaanka iyo Oromada hadda beled ka buux kulli hadda iyo Suuryaanka iyo hadday wada qaadan karaan, maxaa u diidaya? Laba warqad soo samayso, containerka tag, keen lacagta shub. Xuquuqdaas dadka deegaankan ku nool in xaqooda lagu xadgudbo waa diideen, mana ka qayb galaya doorasho lagu qabanayo ID been ah oo la qorsheeyey, mana yeelayno. Wasaaradda iyo dowladdaba waxay shaqo qaran ah oo ku taageersana, laakiin waxay dhib u keenayo isla dowladda lafteeda ah uga naxayna, ananka dhib noo keenayo ka qaadamayno. Waxaan kula talinaa wasaaradda arrimaha guduhu, xaalad aan jirin iyo abuurin, xaalad aan jirin bulshada dhexdeeda yaan la maalgelinin. Adoo guriga raadinayo dowladdii aad ka tirsaneed dhib inaad u keento asla adiga oo wasaaraddii arrimaha gudaha ah. Wasaaradda arrimaha gudaha arrimaheeda waa la yaqaanaa, dowlad hoose ee gobolna waa la yaqaanaa. Haddii uu yahay ID Xamar ku kooban, dowladda hoose uu samayn lahay dadka. Laakiin hadda waxay tiri ID qaran waayo, Warshiiqna kama samayn karo. ID qaran waayo, Jowhar ma tigi karo. ID qaran waayo, Borow ma ka samayn kartaa? Maya. Kuwa meesha oo madaxda looga dhigay deegaanada ay ka yimideen ma ka samayn karaan? Maaha inay madaxnimo u diidayn. Haddii ID qaranaa la sameyn la yidhaha ee qaranka isku raaco, nin kasta oo gobol kasta ka yimida ka dhaqan karo. Laakiin ID qaran maaha, ID Xamaraa suubina, dad kalaan usoo kareysanaa si aniga aanan uga muuqan sheenada. Taas ma yeelayno, waana diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa ku adkeynaynaa. Wax kasta isku daya dowladda. Dowladda ma aha inaan diidanahay dowladda, waaba taageernay ururka ahaanteena. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqada dastuuriga loo idmaday waa ogolaan, laakiin waxyaabaha hoosgeliska ee dad gaara lagu xumeynayo ee la rabo mustaqbalkooda, masiirkooda in lagu bedelo, waxna maraayo ma ahan, ma ka yeelayno. Wabilahi towfiiq.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.